Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, halkani waa Jibtala Production. Kusoo dhawaada barnaamijka aan ugu magac darnay Haldoorka Maanta. Haddaba waxa weeyaan Haldoorka Maanta halkeen ku sugannahay? Waxaan ku sugannahay xarunta Rectro Doctor Cavi, taasi oo ku taalla Place Fasanjua ama Place Mililig, nin walba si uu yaqaano. Xarunta waxaan waraysi kaga qaadaynaa khabiirka caalamiga ah xagga bunka, waa Xuseen Maxamed Cabdi. Xuseen, kusoo dhawow Jibtala Production.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay.
Xuseen Maxamed Cabdi, bal marka hore waa kuma, adigoo mujtamaca isbaraya?
Waayahay, Xuseen Maxamed Cabdi, horta barnaamijka aad baan ugu dhowahay. Xuseen Maxamed Cabdi waxa weeye shaqaalaha maaragtay ka tirsan Retro Cafe, maamulana ka ah maaragtay qaybta soo saarka bunka.
Waa tahay.
Yaraanna ku yimiday maaragtay halkani, muddo in badanna ka shaqaynayay, kana tirsan, maxaan ku dhahdaa, maamulinta meesha.
Maamulaha meesha.
Maamulaha meesha.
Okay, Xuseen, markaan hoos u sii dhacdhacno, xaruntan yaa Rectro Doctor Cavi aasaaskeygii wakti muu ahaa?
Asaaskeygii horta meeshani maaragtay anigoo yar baan imiday muddo. Asaaskeygii maaragtay 1992-kii baa la furay oon maamulkeyga la wareegna annagu haddaan maaragtay nahay dadkan jooga. Marka muddada intaa leeg anigu maaragtay dee anoo yarna waan imiday, intaasina waan ka shaqaynayey. Ta labaadna maaragtay bunka iyo samaystiisa iyo shubitaankiisaba aniga maaragtay u qaabilsan.
Injineerkiisu waa adiga.
Walaa.
Waa tahay. Wakti dheer weeyaan, khibradduna waa khibrad lagu tilmaami karo inuu heer injineer ba yahay. Dadku say ku arkaan dee muddada intaa leeg iyo khibraddaada iyo shaqada?
Wallaahi horta run ahaantii marka dee Doctor Cafe meesha ku qoranay magacaaba dogeeyaaba, waayo dad badanoo maaragtay la-aantay kafeega cabin baa jirta.
Ayaan cabin.
Hadday arki waayaan. Marka muddada intaa leeg maadaama maaragtay dee 33 meesha joogo, khibradda inteedaa leeg baan leeyahay. Ta labaadna 33 sano jooga, 92-kii ilaa alaanka.
33 sano.
Marka khibraddu maaragtay iguma yara, dad badanna maaragtay meesha ay igu barteen. Ta labaadna maaragtay dee kafeega iyo cabitaankiisa iyo shubitaankiisa iyo samaystiisaba anigaa ku shaqale.
Waaya. Xuseen, maxay kaga duwan tahay xaruntan Rectro Doctor Cavi xarumaha kale?
Xarumaha kale waxay kaga duwan tahay horta dee maqaaxi way badan yihiin, laakiinse annagu xagga maaragtay waxaanu ku fiicannahay gaar ahaan xagga bunka. Bunka isagoo maaragtay dee la sameeyo oo maaragtay qeyriina waan iibinaa, ya isagoo cabitaankiina maaragtay waan iibinaa, labadaba. Marka waxaan u haysanaa maaragtay nacam soo saarka maadaama aanu leenahay isagu maaragtay noo yimaado bunku halkani waxaa laga helaa maaragtay kafeega asalkiisa.
Maadaama dee 33 sano ay jirta, waxay ka dhigan tahay gadaal baa laga wada yimiday. Kolka waa aabbihii Rectro Doctor Cavi, aabbihii bunkay ka dhigan tahay. Kadib intaa marka laga yimaado, bunka waa lagu cabaa. Hadda xaruntan aan fadhino waa xaruntii, way samxad badan tahay waqtiga subaxii oo kale. Waqti xaadirkanse waa waqti aan ugu talagalnay muuqaal ahaan akhyaarta hawada naga daawanaysaa inaan dee ku waqti helno Doctor Xuseen, oo waa minid duhura. Waxa weeyaan cabitaanka, Xuseenow, maxaa inii dheer?
Cabitaanka waxaa dheer maaragtay quraacdii baa noo dheer oo sharaabkii baa dheer. Annagu maaragtay weliba quraacda ayaan caan ku nahay xagga maaragtay dee quraacda jibuutiyaanka, sida maaragtay beerka, dugaagga, kalluunka, wixii dee maaragtay quraacda caadiga iyo croissant-ga ya iyo sharaabkii.
Marka waxay ka dhigan tahay qofku kolkuu dee calooshiisu u dhergoyno, haddana madaxii faxuu ka siiyo Ya oo bunkiya de waa dokteerkii len meeshii.
Loo furo.
Okay, waa tahay. Bunku waxaan wada ogsoonnahay in ay dadku dibadaha ka keenaan isagoo ridqan oo dee la habeeyey oo baca ku moorgaraysan. Makaan ba dadka la wadaagteen mise waad ka dugantihiin idinku?
Maya, anagu kaa waan kaga duwannahay, aad baan uga duwannahay. Waxaan uga duwannahay bunku isagoo maarata khayriin buu noo yimaadaa, maadaama aanu maaragtay dee khibrad intaasoo dhan aanu leenahay oon anigu dee maaragtay weliba gaar ahaan intaasoo dhan bunkaan ka shaqaynayay, kii oo qayriin buu Itoobiya nooga yimaadaa. Marka anagu maashinadii lagu sameynayay baan haynaa.
Lagu saluulayey, lagu ridqayey. Marka had iyo jeer carfigu aad iyo aad buu looga waraa, saasaan uga duwanahay maanta kuwa kale.
Waaya, waa saxsan tahay. Waxay ka dhigan tahay wax soo saarka idinkaa leh, Warshadaynta idinkaa leh.
Annaga. Masha Allah.
Marka waxay ka dhigan tahay haddii loo baahdo xitaa inaad u qaybisin dadkood dibadda u sii iibisiin, waad awoodiin bay ka dhigan tahay.
Aad.
Ah, okay, waa sax. Xuseen, waqtiyada ay furan tahay xaruntan, adigoo mujtamaca la wadaagaya?
Waxaanu furnaa aroortii maaragtay min 7:30 ilaa iyo maaragtay 12:30. Galabtiina maaragtay min 4ta ilaa iyo maaragtay 8da waa la joogaa.
Waa tahay, akhyaarta hawada naga daawanaysaa, halkani waa Jibtala Production. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-kuna waa halkiina. Hal yaroo kaftana, Xuseen, oo ayaan dib ugu soo noqonay.
Waaya.
Waxaa lagugu yaqaanaa bunka. Muddada intaa leegna waad ka soo shaqaynaysay. Waxaad haysa oo mujtamacu kolkaas suuqa marayso. Hadda anigu lambar baad ii dhiibto, waxaad tiri anagu bunku naga waraa. Kolkaa waxay ka dhigan tahay cadarkiinuba waa bunka kolkaad suuqa socotaan oo kale ya. Kolkaa waxay ka dhigan tahay qof kasta markuu kula kulmo erey uu kugu xasuusto uu kaa yidhaahda, ma jirtaa?
Waxaa taasi aan kaga jawaabi karaa, waxaa dhacdaa marmarka qaarkood maaragtay de kaafeegii anigoo maaragtay sameeyey oo ridqay oo diyaariyey inaan amba miskiinka tago baan baabuur raacaba. Markaa waa lay soo wadaaya, bunbun baa uraya baa la yidhahdaa moogta. Dee bunbunkii markii saa ina bun baa uray, mee bun maaha, waa Pascal de Cafe oo cadarkii cafe ayaan anigoo kaga jawaaba taasi.
Waaya, okay. Muddada intaa leeg waa waqti dheer, waa waqti dheer, 33 sano, maasha Allah. In ka badanna ha sii jirto. Intaad shaqada ku jirtay wax kula kulmay oo mucjiso ah maxaad odhan lahayd?
Horta wallaahi taasi maaragtay waxaan kaga jawaabi karaa iyada naftarkeyga.
Bunka noqotay.
Bunka markaan maaragtay bunka samaynayo, matalan xagga debogan de kusoo sameeyo, kusoo mashiinkii baa yaalla, kolkaas soo qaadayo ee halkan keeno, rag baa halkaa markaan maaragtay bunka tamaashiinka halkaa dhiga, ragga maaragtay dhaafeeda kaliif yar gelayo kala yidhaa, walaa halkan kaafe baa yaalla kiilo, war walaadadii kala cabiyo ma shubayaaye, iska daaya baan fuulay taasina.
Waa tahay. Xuseen Maxamed Cabdi, waad mahadsan tahay waraysiga aadna siisay een kugu soo booqanay Rectoro Doctor Cafe.
Aad iyo aad baad inagoo mahadnaqayaa waraysiga aad ila yeelateen iyo maaragtay faahfaahintaad ka bixiseen meesha. Muuse, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waad mahadsantihiin, soo dhawaadana waan ilaahay.
Waa tahay, akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa Jibtala Production. Barnaamijkan kiisa kale intaan hawada ku kulmi doono, aniga iyo Xuseen Maxamed Cabdi oo ah Doctor Cafe, isma dhaafno. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.